Magaalada waxaa ka socda dagaal culus baa ka socda oo duqeyn iyo weerar toosa intaba isugu jira. Gelinkii hore 9-kii subaxnimo ayaa maleeshiyaadka maamulka Somaliland ay weerar madaafiic ah ay kusoo garaaceen magaalada Laascaanood. Saacad, Aadanow, duqeyn socotay oo ah qoryaha hobiyaha iyo madaafiicda goobta iyo BM-ka, waxay ka tiriyeen dadka magaaladu ilaa iyo 150 madfac inay kusoo rideen magaalada. Kadibna waxaa bilowday inay isku dayaan inay jihada bari iyo galbeedkaba weerar ka soo qaadaan. Ha yeeshee dagaal socday 9-kii ilaa hadda xilliga kan aan kula hadlayo 10 saac ay tahay 4-tii iyo 11, waxaa dib looga riixay jiidda bariga oo ay weerar culus ka soo qaadeen. Waxaana sheegi jira warar sheegaya in hogaamiyihii maleeshiyaadka Somaliland, ninka loo yaqaano Nuxtani, uu ku sugan yahay jiidda Gooja Cadde. Si markaa loo mashquuliyo dadka oo aysan u bilaabin dagaal ugu bilaabin inta uu joogo ayaa weerarkani loo malaynaya in loo soo qaaday. Waana weerar qorshaysan oo loogu talagalay intaan la gaarin 26-ka Juun ilaa 1-da Luuliyo oo maalmaha xorriyadda Soomaaliya ah in ay dib ula soo noqdaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood.
Waa tahay, marka hadda xaaladda magaalada waa sidee?
Magaalada madaafiic xoog leh ayaa ku socda jihooyinka bariga oo buuraha magaalada Laascaanood dhanka Gooja Cadde xiga ilaa iyo Maraagana xabad culus ayaa ka socota. Dhanka galbeedkana iskuday ay isku dayayaan inay iska fujiyaan ama dib isaga riixaan ciidamada xaqudirarka SSC ee jiidda galbeedka ku sugan ayay waxay iyagana la dhacayaan madaafiic iyo rasaas aad u tiro badan. Laakiin jiidda bariga mar walba way isku soo dayaan inay soo galaan oo koonaha magaalada waxaa bariga ama baasha ee dhanka Garowe xigta u xiga guriga gobolka, halkaas oo halkii 18-kii May ay doonayeen inay soo galaan oo ay ku qabsadaan xafladoodii maalintii goonistaagga 18-ka May ula baxeen. Ha yeeshee maantaasna sidaas oo kale dib loo caabiyey. Marka iskudaygan xilliga kan haddeer wuxuu u eegyahay mid la doonayo ka hor intaan la gaarin maalmaha xorriyadda oo si weyn looga dabaashaadayo, jamaahiirtu ay ugu dabaashaadayaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC, inay dib ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood, taasi oo muuqata mid aan sahlanayn oo u baahan dhiig badan iyo dhibaato badan oo dhacda, oo yacni magaalada ciidan aad u tiro badan ayaa ku jira. Jamaahiirtu meelo badan ayay isaga yimaadeen. Waxaa kaloo jooga ciidamo badan oo hiil walaal loo bixiyey. Marka way adag tahay inay banaystaan difaaca jiida bari iyo kan galbeed oo ah labada jiidood ee ugu culus. Waxaa kaloo iyaduna jirta ciidan kale oo tuulo Samakaab duleedkeeda fadhiya oo xoogaga SSC, kuwaasoo iyaga lafahantoodu daqiiqad walba halis gelin kara inay xidhaan waddada saadka iyo saanada usoo marayso ee maleeshiyaadka maamulka Somaliland. Waxaa kaloo la sheegayaa, Aadanow, in Nuux Taani ay la socdaan saraakiil military oo ka socda waddanka Jabuuti, kuwaasi oo takhdiidka ama ratibaadda dagaalka doonaya inay wax ka dhisaan waxna ka bedelaan qaabkii hore ay u dagaalamayeen maleeshiyaadka Somaliland. Waa iskudaygoodii ugu dambeeyey ee ay doonayaan in ay magaalada 6-da bilood ay dagaalka consecutiveka ama joogtada uu ka socdo cid ay kula dagaalamayaan ay yihiin maamul iyo maleeshiyaad markaasi is urursaday oo aan ahayn ciidan hore usii dhisnaa. Saad ogtahay, Aadanow, maamulka Somaliland 32 sano ayuu dhisnaa, wuxuuna dhistay ciidan aad u tiro badan oo qiyaastooda ku qiyaasaan ilaa iyo inuu gaadhiso ilaa 30,000 sida iyagu ku sheegaan, iyo gaadiid technica oo aad u badan. Ha yeeshee waxa ayaan dara ku noqotay in muddada 6-da bilood ah ay suuragal noqon weyday inay ka soo baxaan godka Gooja Cad ee duleedka bari ee magaalada ku yaala, halkaasi oo ay ka soo ridaan oo keliya madaafiicda iyo hobiyayaasha magaalada lagu duminayo. Marka dadka shacabka ah ee reer Laascaanood waxay u haystaan iskudaygan inuu yahay mid ay doonayaan inay ku dibiyaan magaalada Laascaanood, kadibna ay ka dareeraan markay Laascaanood ku hubsadaan inay tahay magaalo duntay oo burburtay gebi ahaanba, ay markaa dareeraan, maadaama ay soo gebagaboobayso ama iskudaygoodii 6-da bilood ay doonayeen magaalada inuu ku qabsado ay quus istaagtay. Xilligan ujeedka keliya waxa weeye magaalada inay burburiyaan, haddii ay suuragal noqonaysana ay gudaha u galaan, laakiin waxaad moodaa taasi inaysan suuragelin.
Waa tahay, dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ilaa haatan muxuu geystay oo khasaaraha?
Tiro dhaawac ah oo dadka shacabka ah ee u gurmanaya ciidamada ayaa la sheegayaa, oo ilaa iyo afar qof oo dhaawac ah oo naloo sheegay, oo ah dhalinyarada caafimaadka Iyo jamaahiirta iyagu saadka iyo saanada iyo cuntada u geeya ciidamada. Laakiin weli wax khasaare ah oo dhanka ciidamada jiida hore ee xoogaga SSC ku jirta lama soo sheegin. Rasaasta badankeeduna waxay ku dhacaysaa guryo faaruq ah oo ku yaala faras magaalaha ama dhanka bari ee magaalada Laascaanood, kuwaasi oo 6 bilood ka hor ay shacabkii deganaa ka guureen ama ka qaxeen. Guryaha madaafiicdu ku dhacayso qaybtood waxay ahaayeen kuwa markii horeba ay ku dhacday madaafiicdu, oo qoryaha hobiyaasha iyo rasaastana ay kasoo ridayaan qoriga BM-ka, oo loo malaynayo inay jiraan qoryo BM ah oo dhowaan ka keensadeen waddanka, sida la sheegayo Taiwan oo Jabuuti usoo maray ayaa jira, oo qoryahaasi oo lagu qiyaasay inay yihiin ilaa iyo 12 dhuumood leh oo baabuur yaryar saaran iyo kuwo lix dhuumooda. Marka madaafiicda inta badan ay muctamidka ku yihiin ama ay ku tiirsan yihiin waa BM kaas iyo qoryaha hoobiyaha loo yaqaano oo ay kasoo ridayaan dhanka godka Gooja Cadde xaggiisa.
Waa tahay, ma jirtaa marka xal amaba waanwaan lagu joojinayo dagaalkan?
Sidaad og tahay, Aadanow, golaha amniga Qaramada Midoobay baaqiisii ugu dambeeyey 10 casho ka hor uu ka soo saaray magaalada New York waxay ahayd mid mataqaanaa loogu baaqayo maleeshiyaadka Somaliland inay ka baxaan guud ahaanba magaalada Laascaanood. Ha yeeshee baaqaasi wax mataqaanaa dhega fudayd ah ama dhega nugeyl ah umay muujin Muuse Biixi, oo dhab ahaan la odhan karo waa nin u hamuun qaba in uu daadiyo dhiig badan, shacab badan oo kalena uu khasaare iyo dhibaato soo gaarsiiyo. Marka iskudayga isku dayday dowladda federaalka lafahanteeda iyo odayaashii dhaqanka ee ka tegay koonfurta Soomaaliya oo aaday ama isu maray Laascaanood iyo Hargeysa labadaba, waxaad moodaa Muuse Biixi inuu dhagaha ka furaystay. Ujeedka keliya uu doonayaana ay tahay inuu xoog iyo qori caaradii uu ku galo magaalada Laascaanood, taasi oo dhanka kalena xoogaga SSC ay aada u diidan yihiin iskudayga ay iyagu arkaan inuu yahay mid quus ah oo la doonayo keliya in magaalada lagu burburiyo, laakiin aysan jirin xan iyo riyo markaasi Muuse Biixi u suura gelinaysa inuu mar labaad dib u galo ama uu dib u qabsado deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ugu dambeyn, xalka magaaladani muxuu noqon karaa?
Xalka magaaladani, Aadanow, sidaan kuu sheegay, iskuday gudaha Soomaalida oo shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradkii iyo odayaashii dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ka yimid ay doonayeen inay ku joojiyaan dhiig Soomaaliyeed oo dabo halkaas kusoo daata, iyo kii baaqi beesha caalamka oo Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamo badan oo dunida ka mid ah, iyo weliba hay-adda amniga ee Qaramada Midoobay ay intuba ugu baaqeen Muuse Biixi inuu colaada joojiyo, ciidankiisana dib u qaado, waxay u muuqatay ama ay u eg tahay mid aan soconaynin. Sidaas laajligeed qoriga ayaa ah kan xilliga kan kala saaraya iyo mataqaanaa natiijadu waxay noqonayso. Waxa keliya oo la sugayaana waxa weeye waa sida ay Soomaalidu mahmaahda Soomaaliyeed ay ku mahmaado, ninkii roon reerka u haro ayay taagan tahay xilliga kan. Waxa weeye qof waliba markaa waxa uu fiirsanayaa xaniyihiisa. Hadday u suura gasho Muuse Biixi in uu soo gudaha usoo galo magaalada Laascaanood xitaa, yacni suuragal noqon mayso in dagaalku uu taa ku istaago. Hadday u suurageli weydana waxay noqonaysaa oo isagu ciidankiisu ay ku guuldaraystaan xilligan inay dib u qabsadaan, marka waxay noqonaysaa jabkii ugu weynaa ciidanka Somaliland soo gaadha. Khasab bayna ku noqonaysaa marka inay dib ugu ruqaansadaan magaalada Ogo, ilaadii 100 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Laascaanood, halkaasi oo ah jiidda ugu sokaysa ee Somaliland ay ugu baaqeen odayaasha dhaqanku inay geystaan ciidankooda.